Vladimir Putin oo waraysi siiyey telefishinka Ruushka ayaa ka hadlay sababta reer galbeedku ay u taageerayaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, waxaana uu sheegay in hal arrin ay arrintaas ka dambeyso. Putin ayaa sheegay in quwadaha reer galbeedku ay madaxweynaha Ukraine u doorteen sidii uu u qarin lahaa kooxaha Naasiyiinta ee xasuuqa Yuhuudda Yurub. Waraysiga Putin oo la sii daayay Talaadadii shalay ayuu ku sheegay Zelenski inuu asal ahaan yahay Yuhuudi xag jir ah, uuna rabo inuu qariyo ammaanta Naasiyiinta Jarmalka iyo kuwii hormuudka u ahaa xasuuqii Holokostiga ee lagu xasuuqay ilaa 6 milyan oo Yuhuudda Yurub ah intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Mas-uuliyiinta reer galbeedku waxay madax uga dhigeen dalka Ukraine Yuhuudi asal ah oo xidid ah. Tani waa asalka dowladnimada casriga ee Ukraine. Tani waa mid laga yaqiiqsado in Yuhuudi asal ah oo qarinaya Naasiyiinta inuu hormuud u noqdo dalka Ukraine, ayuu yidhi Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka waxaa kaloo uu sheegay in nacaybka Ruushka iyo sida looga soo horjeedo Naasiyiinta in laga dhaadhiciyo dadka reer Ukraine iyo kuwa ku nool wadamada Baltiga, si dad badan oo Yurub loo xasuusin xasuuqii lagu xasuuqay Holokostiga. Maaha markii ugu horreysay oo Putin uu isku dayo in dowladda Ukraine uu la xiriiriyo xasuuqii ballaarnaa ee loo geystay Yuhuuddii ku noolay dalka Ukraine, kuwaasoo la laayay dagaalkii labaad ee adduun oo ay laayeen ciidamadii gumaystayaasha Naasiga Jarmalka iyo xulafadiisii xilligaasi ka talinayay dalka Ukraine. Dhinaca kale, xukuumadda Kiyef iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa wareysiga uu bixiyey madaxweynaha dalka Ruushka ka jawaabay, waxaana eedaha uu soo jeediyey ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo sal iyo raad toona lahayn oo ay yihiin marmarsiiyo xukuumadda Moscow ay ku doonayso in dagaalka ay ka wado waddanka Ukraine ay ku qabsato dalkaasi. Moscow ayaa sheegtay in hadafka ay ka leedahay dagaalka militari ee waddanka Ukraine uu yahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxihii xiriirka la lahaa Naasiyiinta Jarmalka. Israa'iil ayaa la aasaasay sanadkii 1948-dii si ay badbaado ugu helaan Yuhuudda kadib xasuuqii Holokostiga ee dhacay dagaalkii labaad ee dunida, waxaana muwaadin kasta oo asal ahaan kasoo jeeda Yuhuudda hadda la siiyaa muwaadinnimada Israel. Israa'iil ayaa wixii ka dambeeyey xasuuqaasi waxaa badi loo soo raray Bariga Dhexe oo hadda ay ku nool yihiin.